In intee dhan ayaad u malaynaysaa inaad danaysto tahay ama qof waxa uu naftiisa la jecel yahay aan dadka kale ee saaxiibadiisa la jeclayn? Ninkii Juxa la odhan jiray yaa nin saaxiibkiisa ahaa, isla markaasna ay deris ahaayeen. Waxa uu ka codsaday inuu siiyo saxuun ama maacuun sida aan u naqaano. Juxa maacuuntii marka uu qaatay in muddo ah ayaa uu la maqnaa. Maalintii dambe wuxuu u soo celiyey saxuuntii ay la socdaan kuwa yaryar. Markaas baa ninkii saaxiibkiisa waxa uu ku yidhi: "Saaxiib, waan gartay, maacuuntan waaweyn anaa iska leh, ee kuwan yaryar maxay ahaayeen?" Markaas buu ku yidhi: "Saaxiib, intii aan haystay ayay maacuuntaadi waaweynayd kuwaan yaryar dhaleen." Ninkii saaxiibkiisa ahaa sida ayuu ku aaminay, wuuna qaatay saxuuntii oo idil. Juxa ayaa mar labaad saaxiibkii kusoo laabtay, waxa uuna ka codsaday inuu mar labaad amaahiyo saxuuntii. Juxa markii uu saxuuntii qaatay ama maacuunkii qaatay, dib dambe uma uu soo celin. Ninkii saaxiibkiisa ahaa ayaa maalinta dambe Juxa u tegey isagoo ay boqolka ka taagan tahay, wuxuuna ku boobay su-aale ay ka mid ahaayeen: "Waa maxay sababta aad iigu soo celin weyday saxuuntii aad muddada hore ga qaadatay?" Juxa waxa uu ninkii saaxiibkiisa ugu warceliyey.